Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladaha arrimaha caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo waxyaabihii kusoo kordhay. Arrimaha ka taagan waddanka Saudi Arabia oo xaaladoodu hadda ay marayso meel halis ah kadib boqorka cusub amaandhehe waa dhaxal sugaha cusub oo howlo culus la soo baxay kadib markii dad badan uu xabsiga u taxaabay, kuwo kalena la sheegay in uu ka dambeeyey xabsiye la geliyey oo qaar kamida wadamada kale lagu xiray. Arrimahaasi in weyn in badan ayaan maanta falanqey doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxyaabaha aan ku falanqey doona waxaa ka mid noqon doona wadahadalada Suuriya ee ka soconaya Geneva, halka ay ku dambeeyeen, mucaaradku waxyaabihii ay ka yidhaahdeen iyo weliba waxa laga filan kara xilligan. Boqortooyada Ingiriiska oo ka bixi doonta guud ahaan Yurubta inteeda kale, wadahadaladii iyo weliba meesha ay marayaanna barnaamijka in badan ayaan ku falanqey doonaa. Sidoo kale boqorka ama dhaxal sugaha boqortooyada Ingiriiska Prince Harry oo sidoo kale meherkiisa uu dhici doono oo weliba waxyaabo aada u badan warbaahintu ay ka qoreen. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqey doonaa. Barnaamijkana waxaa igala qeyb qaadan doona oo si weyn u falanqey doona arrimahaasna in badan isha ku hayay Injineer Axmed Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK, islamarkaana qadka Skype-ka si toosa uga qeyb qaadan doona barnaamijka. Waxaana jeclahay ugu horreyn inaan injineer kusoo dhawo. Injineer, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay, waan dhowahay Maxamed.
Waa tahay, haddii aan ku hormarna dhinaca Saudi Carabiya iyo weliba waxyaabaha xilligan ka soconaya, dhaxal sugaha oo la sheegay in dad badan uu xabsiga dhigay, halka laga shaki badan laga muujinayo qaar kamid ah dhaxal sugayaasha ama boqorada kale wiilashii ay dhaleen oo la leeyahay qaarkood weliba markii mid kamida diyaaraddu ay la dhacday in arrintaasi wax badan farta loogu godayo dhinaca dhaxal sugaha cusub. Marka arrimahaas iyo weliba waxyaabihii kusoo kordhay.
Marka ugu horeysa Maxamed, waan ku mahad celinayaa, waan ku salaamaya, waan ku mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, sideedaba Bariga Dhexe isbedelo aad u walballaaran ayaa ka socda guud ahaan, gaar ahaan Sacuudiga oo ah dee la dhihi karo waa wadnihii dunida Islaamka oo dhanba. Waxaa ka socda isbedelo aad u ballaaran. Haddaan ku horeeyo wax yaraan taariikhda dib yar ugu noqdo, markii uu qabsaday Boqor Salmaan xukuumadda, isbedelo ayuu sameeyey aan runtii loo meeldayin, aad iyo aadna khatarteeda u lahaa. Wuxuu bedelay dhaxal sugihii oo Maxamed bin Naif, wax alla wixii uu hayay oo mas-uuliyadana uu ka xayuubiyey. Maxamed bin Naif oo ahaa ninka uguba culusba xagga siyaasadda Sacuudiga marka la eego, booskiisiina wuxuu ku fariisiyey wiil isagoo u dhalay MBS la yidhaahdo, Maxamed bin Salmaan. Maxamed oo arrintaas markay soo baxday waxaa dhacay in uu wiilkii uu noqday wasiirka gaashaandhigga ee ugu da'da yaraa caalamka soo mara, isla markiina uu dagaal ku qaado waddanka Yemen. Balse dagaalkaas Yemen intaanan u gelin arrinta, waxaan rabaa marka hore horta bal inaan wax yar aan ku soo koobo arrimaha gudaha ee Sacuudiga waxa ka socda. Sacuudiga isbeddelka ugu weyn horta wuxuu dhacay markii wiilkan dhaxal suga laga dhigay. Inqilaab buu ahaa, inqilaabkaas waa guulaystay. Inqilaab labaad ayaa la sameeyey kadib markii ay amiiro fara badani oo dee ilma adeeradiis ah ay ku kaceen kana soo horjeesteen, iyo weliba guddiga mataqaana u xil saaran reer Sacuud ah oo u xil saaran xulista Ninka boqorka noqon doona laftoodu waa ka biyadiideen. Sababta looga biyadiidana waxay tahay wiilka oo ninka uu nin yar ah, aad u dacyar, waayo aragnimo maamul aan lahayn, waayo aragnimo xukuumadeed aan lahayn, iyo iyagoo ay joogaan rag badan oo kaga habboon booska hadda isaga ma taqaannaa aabihii uu u dhiibayo. Balse arrintaa waxaa dhacday inuu wiilkii seef la dhex galay ilma adeeradii. Waxaa dhacday muddo hadda laga joogo 2 asbuuc inuu yidhi shirweyne ayaa ku qabanaya magaalada Jidda. Wuu isugu yeeray magaalada Riyaad sore, wuu isugu yeeray wax alla wixii ganacsataha. Shirka wuxuu ku magacaabay shir uu rabo ajenda isagoo uu dejiyo oo la yidhaahdo 2030-ka, la rabo in lagu hormariyo dhaqaalaha waddanka Sacuudiga Arabiya, la rabo in ma taqaannaa Sacuudigu uusan ku tiirsanaan keliya saliidda uu iibiye, in la dhiso xagga kale laga dhiso oo loo sameeyo fursado kale oo dhalinyarada shaqa looga abro. Sacuudiga oo asaguna ka mida waddamada ugu dhalinyarada badan, bilaa shaqaduna ay haysato. Marka wuxuu yidhi si arrintaas aan uga xaajoonno ayuu wuxuu isugu yeeray wax alla wixii reer boqor ahaa ee hantilayaasha ahaa, maalqabeenka ahaa, inaan ma taqaannaa projectyaal cusub la bixiyo. Maxamedo, waxaa dhacday hotel weyn oo ku yaala magaalada Riyaad oo la yidhahdo Hotel Ritz ayuu isugu keenay. Meeshii maalin baa shir ka socday. Wuxuu ku soo bandhigay waxa uu rabo inuu Sacuudiga ka bedelo boqorka wiilka boqortooyada u sharaxan, oo weliba dadka qaar ay leeyihiin waxaaba laga yaabaa sanadkan intuusan dhammaan inuuba boqortooyada la wareego, dadka qaar leeyihiin, ama horraad sanadka soo socda. Qorshaha uu la yimid waxaa ka mid ah inuu doonayo inuu xagjirnimada la dagaalamo, in ma taqaannaa nidaamkii diiniga ahaa ee Sacuudiga lagu maamuli jiray, ee haddii ahaan lahayd dadka qoorgooyada lagu samaynayo, hadday dadka gacmaha laga gurayo, hadday tahay ma taqaannaa dumarka oon baabuurta wadi karin, hadday tahay inaysan ma taqaannaa meelaha lagu raaxaysta ee sida maaragtay loo bannaan baxay aysan dumarku soo bixin ama ragga dhalinyarada carruurta aan la geyn karin. Waxaasoo dhan baa doonaya inaan wax ka bedelo, inuu Sacuudiga isbeddel ballaaran oo aan dhaqaale keliya ku koobnayn, xagga dhaqanka iyo xagga ma taqaannaa diintaba ka mid tahay inuu wax ka bedelo.
Waa tahay injineer, waxyaabaha ilaa iyo hadda la leeyahay waxaa laga yaabaa marka laga soo tago arrimaha siyaasadda, laakiin nolosha caadiga ah Sacuudiga Arabiya inuu ka bedelo maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu rabo inuu bedelo nolosha dadka Sacuudiyaanka oo dhan horta inuu bedelo doonaya. Wuxuu doonayaa qaabka xataa diinta, wuxuu doonayaa ciidamadii la dhihi jiray mutadawiciinta in aysan ma taqaannaa howlgab uu ka dhigo. Wuxuu doonayaa inuu furfuro. Maalintaas markuu hadlayo khudbadaynaya wuxuu yidhi ereyada dadku aad badan ay ula yaabeen: Sacuudigu dad wuxuu ahaan jiray moderate Islam, wax dhila Islaam dhexdhexaada oo aan xag jirahayn buu ahaan jiray, laakiin laga bilaabo, wuxuu yidhi, 1979-kii mawjad xag jirnimo ayaad la geliyey buu dadka Sacuudiga. Mawjadaasaan rabnaa inaan waddanka ka tirtirno. Wuxuu rabaa in dumarku ay keligood soo bixi karaan iyagoo muxaram ama qof ma taqaannaa mas'uulka uusan jirin. Wuxuu rabaa inuu noloshii Sacuudiga ay yaqaaneen qarniyaal fara badan ay ku dhaqmayeen oo dhan wax weyn laga bedelo. Maxamedow, horta arrintaas waa arrin meesha taalla. Balse
Waxaa muuqata cabsi ay qabaan qaar badan oo ka mid ah wadamada Islaamka iyo weliba qaar ka mid ah wadamada aadka ugu xiran waddanka Saudi Arabia oo leh haddii dhaxal sugahan oo hawsha hadda ay u muuqataba inuu la wareegay, laakiin aysan weli si fiican loo shaacinin, in arrintan iyo tillaabooyinkan uu qaadayo haddii uu sii wado ay dhici karto in burbur xoogan uu soo gaaro hay'ado iyo shirkado iyo weliba goobo ganacsi oo xarumo ganacsi aan dheho oo la leeyahay waxaa iska lahaa dad boqortooyada Saudi Arabia aada ugu xiran, laakiin siyaasad ahaan waxyaabaha uu ninkani burburi doono ama uu ka takhalusi doono ay ka mid tahay waxyaabaha uu aadka u danaynayo. Marka cabsi xoogan ayaa laga dareemaya la leeyahay qaar ka mid a wadamadaas.
Waa run, cabsidu waa jirtaa, Maxamedow. Waxaa waxyaabaha ugu weyn cabsidan keenaya waxaa ka mid a raggii maalqabeenka ahaa. Matalan waxaa ku jira nin lagu magacaabo Alwalid bin Talaal oo caan ah oo adduunyada dhan laga yaqaano, hoteelada adduunyada waaweyn ninka iskale ah, dunida Carabta ninka ugu taajirsan ah, adduunkana ka mid ah 10-ka qof ee adduunka ugu hantida badan la ka mid ah, wuxuu ka mid yahay dadka xirxiran. Marka cabsida ugu weyni ma aha oo keliya inay dunida Islaamka taallo, cabsida ugu weyn oo reer galbeedka ayay haysataa oo ay hanti badan ku leeyihiin, khaasatan waddanka Ingiriiska.
Maraykanka, Faransiiska. Waxa weeye nima wiilashan reer Sacuud ee dhallinyarada ah ee lacagta xaddhaafka ah. Waxaana jirta ninkan waxyaabaha hadda uu nimankan kula dagaalamay waxay tahay musuq maasuq. Musuq maasuquna Sacuudigu weligiiba hoyga musuq maasuq ayuu ahaa. Waxaa taas caddaynaya lacagta waddanka uu leeyahay ee batroolka ka soo baxda reer boqorku si alla say doonaan ay u isticmaali jireen, in alla intay doonaana waa ka qaadan jireen, iyadoo cid kula xisaabtantan jirin. Ma jirin lacag u qoondaysan oo laleeyahay prince hebel ama mataqaanaa amiir hebel intaasuu leeyahay, ma jirin. Waa iska cantoobsan boorso inta la qaato lagu gurto ayay ahayd. Marka horta waxbaa ka jira arrintan oo Maxamed bin Salmaan ku doodayo oo ah musuq maasuq la dagaalanka, laakiin arrin aad iyo aad u ballaaran oo baaxad weyn baa ku hoos jirta. Hadda waxaa u xiran oo hoteelkii Ritz ee uu ka sameeyey casuumadda xabsi uu u bedelay, waxaa u xiran ugu yaraan 200 oo qof oo dad sarsare ah, dadkii maamulka dalka haya ah oo u badan. Waxaana ku jira 11 amiir baa ku jira oo amiirada ilma adeeradiisa ah ayaa ku jira. Marka waxayna runtii la aaminsan yahay dagaalkan uu hadda qaatay, seefta uu la dhex galay reer Sacuud, inay tahay in uu ogolaysiiyo inay ogolaadaan inuu boqor yahay, inuu mataqaanaa asagu yahay ninka dhaxal kale. Sababto arrintan marka horeba khilaafku wuxuu ka yimid waa laga biyo diiday. Mid kalaa jirta, Axmed, oo aad iyo aad muhiim u ah. Sideedaba boqortooyada Sacuudigu nidaam baa jira loo dejiyey oo mataqaanaa Cabdicasiis, boqor Cabdicasiis oo u dejiyey markii horeba, taasoo ah garba siman in dhaxalku u socdo. Garbaha siman waa maxay? Wiilkaagu ma qaadanaya, walaalkaabaa qaadanaya, walaalka kugu xigaa qaadanaya, walaalka ugu weyn baa qaatay. Saasay u socotay bahashii. Marka wixii oo dhan buu Maxamed ninkan la yidhaahdo Boqor Salmaan uu madaxa isu gashay, wiilkiisa buu keenay. Waxa weeye iyada lafteedu waa inqilaab cusub oo xataa nidaamkii boqortooyada Sacuudiga wax weyn ka bedeshay, dadkuna la yaaban yihiin. Balse arrin aad iyo aad u muhiima ayaa jirta oon jeclaan lahaa inaan daawadayaasha la wadaago. Waxaan Sacuudiga ka dhex socdaahay si fiican uma muuqdaan, sababtoo ah waxaa la shiday hareeraha ayaa dab laga shiday si aan waxaan loo arag. Waxaa ka mid ah dagaalka Yemen.
Marka intaanan u gudbin midda caalamka, haddii aan ku hormarno, haddii aan marka hore dhamaystirnaa midda gudaha, waan ogsoonahay in badan oo kamida dadka in aysan wax badan kala socon oo warbaahinta Carabta iyo waxyaabaha ay soo gudbinayaanna ay iska kooban yihiin, laakiin waxyaabaha aadka loo hadal haya waxaa ka mid ah oo la leeyahay waxaa suurtagal ah in wadamo badan oo horay xiriirkooda oo u xumaa hadda ay suurto gasho in dowladda Saudi Arabia ay xiriir ka duwan midkii hore ay la yeelato, oo ku saabsan weliba dhinaca arrimaha gudaha, oo ay u ogolaato wadamo badan inay gudaha Sacuudiga soo galaan.
Waa wax jira, waa wax jira, waa wax marka uu ka hadlayo Maxamed bin Salmaan furfurka dalka in la furfuro ayaan u baahan uu ka hadlayo. Horta siyaasado fara badan baa ku hoos jira arrimahaas, arrimaha dibadda ayayna aad iyo aad ugu lug leeyihin. Waa u imaan doonaa. Balse sideedaba, Maxamedow, waxaan u baahannahay in la fahmo saamaynta Sacuudigu uu ku leeyahay dunida Islaamka, mid ka weynna uu xataa ku leeyahay dunida reer galbeedka. Dunida Islaamka saamayn buu ku leeyahay, waa la socotaa oo waddanka Eeraan bay ishayaan. Balse wixii la dhihi jiray xagaagii Carabta ama gugii Carabta ee kacdoonka ballaaran ee Jasiiratu Carab oo dhan saameeyey ka bilaabay, saamayntiisii weeye waxaan hadda Sacuudiga kusoo guryo noqday. Waxayna fahmeen, khaasatan familigan reer Salmaan, waxay fahmeen Sacuudigu qaabka uu hadda u organise garaysan yahay amaba uu soo ahaa inaanu u jiri karin, inaan mataqaanaa koox yar oo dhowr kunaha ay maalkii iyo mataqaanaa wixii waddanka uu lahaa ay si alla say doonaan ugu tagrifashaan, dalkiina shaqala'aanu ka jirto, nolol xuma ka jirto. Taas weeye tan horta qasbaysa in lala yimaado fikir cusub. Balse fikirkaani wuxuu sababay dagaal sokeeye oo caa'iladii iyo qoyska dhexdiisa ka dhashay. Wiilkan Maxamed bin Salmaan waa wiil aad iyo aad tacliinta horta ugu fiican, talented ah, aad inuu talented u yahay taa shaki kama taagna. Waase waxaa kaloo iyadoo aan shaki ka taagnayn, wiilkaana ma aha keliya in aabihii boqor yahay, awowgiisa hooyadii dhalay laftiisu oo ka soo jeeda qabiilka la yidhahda Cajmaani, Cajmaan tribe ayuu ka soo jeedaa. Waa ninka xukuma Cajmaan tribeka ayaa awowo ah. Marka wiilku waa wiil gabagiisa dhinac walbaba royal ka ah. Balse mushkiladda meeshaa jaallaa waxay tahay, wiilkaanu dabkan uu hadda ka shiday Sacuudi Carabiya dhexdeeda ma yahay nin demin kara oo gacanta ku qabsan kara?
Mase wuxuu noqon doonaa ninkii bilaabay xabaddii ugu horreysay ee Sacuudiga dhexdeeda ka dhici lahayd?
Waa tahay. Marka hadda marka loo gudbo kale dhinaca xiriirka iyo waxaa jirta in dowladda Saudi Arabia ay hadda ay bilaabeen Boqortooyada Sacuudiga in wadamada Qatar oo kale ay aada xiriirkooda u xumaaday. Sidoo kale Iran waaba la ogaa oo xaalkoodu meel xun ayuu sii gaaray. Laakiin waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah in xiriir aada u wanaagsan oo markii hore la leeyahay sidii u qarsanaa hadda banaanka ayuu soo baxay oo aad ayaa loo wada ogaaday inay la yeesheen dhinaca Israa'iil oo kale, oo xiriirkaasi weliba oo hadda aad looga hadalhayo warbaahinta caalamka. Marka in Israa'iil iyo Sacuudigii hadda xiriirkoodii uu banaanka usoo baxo oo ay dadku wada ogaadaan oo caalamkii ay ka hadlaan, arrinta noocaas oo kalea maxaa soo dedejiyey?
Aad iyo aad aad iyo aad baad Aad iyo aad baad u mahadsantahay runtiina, aad iyo aad u fiiro dheerna waa tahay arrintan, Maxamed, saad sheegayso waa wax aad iyo aad u jira. Sideedaba Bariga Dhexe sanooyinkan hadda ugu dambeeya ilaa hadda maanta aan joogno isbedelay iyo isxulufaysi cusub baa socda, waana la socotaahoo dagaalo baahsanna way ka socdaan. Ciraaq dagaal baa ka socda, nimankii Shiicada ah baa ku guulaystay, awooddii gacanta ku dhigay. Waana shalayga maanta Sacuudiga iyo mataqaanaa Maraykankaba haya in ay dowladda Sunniga ahayd meesha ka tuureen. Waxay taas soo aad iyo aad ay maaragtay ay culays ugu haysaa cid xakamayn lahayd Eeraan aan lahayn. Waa la socotaahoo Israa'iil iyo Eeraan wax ka dhexeeya. Eeraan ma aaminsana dalka Israa'iil inuu jirayo, jiritaankiisana ma aaminsana, xaaraan bayna u haystaan. Waddankaana Falastiin baa iskale ayay taagan tahay Eeraan. Haddaba Sacuudiga xulufada cusub uu sameeyey ayaa waxay tahay kooxdan Qatar u jartay xiriirka iyo Maraykanka. Waxaas maalintii dhaweeta ee Donald Trump uu yimid Bariga Dhexe, wuxuu aad iyo aad isugu soo dhoweeyey Sacuudiga iyo Israa'iil, ama kooxdan Qatar la dagaalantay iyo Israa'iil. Xiriirkooda hore u jiray. Masar xiriir bay la lahayd oo safiir bay la leedahay, waa xiriir bacmushar bay la leedahay. Waddanka la yidhaha Urdunna horeyba xiriir ula lahayd iyaduna oo safiiray kale isdhaafsadeen. Heshiisna way yihiin oo heshiis nabadeed baa dhex maray. Marka Sacuudigana heshiis hoosaa jiray oo uu madax u ahaa Maxamed bin Naif oo uu soo muddo soo dharaandhirinayay. Heshiiskaas waa jira, qarsoodi buu ahaa. Maanta laakiin waxaa la aaminsan yahay, khaasatan dowladda Maraykanka oo madax cusub ay qabsatay iyo tan hadda laga wada Sacuudiga, waxaa la aaminsan yahay in la joogo xilligii xiriirkaas bannaanka lasoo dhigi lahaa, heshiis nabadeedna lala geli lahaa Israa'iil, oo Israa'iil iyo waddamadan afartahay ay xulufoobi lahaayeen, saasna dagaal toosa loogu qaadi lahaa waddanka Eeraan. Israa'iil iyo Eeraan waa kala fog yihiin, laakiin Israa'iil si ay dagaal Eeraan ula qaado waxay u baahan tahay waddamada Khaliijka oo Eeraan xad la leh ayaa aad loogu baahan yahay. Balse mashaakil baa meeshaa taagan, arrintii Falastiin baa meesha taalla. Sacuudigu wuxuu runtii hadda maalmaha wada oo xogta cusuban hadda anigu aan maqlaya ay tahay in heshiis dhoobdhoob ah laga sameeyo Israa'iil iyo Falastiin, heshiis beenaad ah. Waana taa waxaad arkaysaa qaybtiisii hore already waa la sameeyey. Masar waxaa baryahanba lagu kulansiinayey Fatax iyo nimanka Qasa haysta ayaa lagu heshiisiinayey. Waata hadda laleeyahay reer Qasa hubka ha ku wareejiyaan Fatax, Fataxna ay diiday. Taas lafteedu waxay kutusaysaa waxaa la rabaa nimankan Xamaas ee hubaysan ee Yuhuudda iska celiyey in hubka laga dhigo. Heshiiska Falastiin, heshiiska dhexdooda laga waday, waxaa la rabaa in hubka looga dhigo oon halkaa xabadu ka dhicin. Bal hadda arrintaa u fiirso. Marka arrintaani waa arrin maanta bannaanka taalla, wax la qarin karana maaha. Marmarsiyaha loo samaynayo dhan waxaa ka mida, Maxamedow, in hadda Sacuudiga culummo ka mid oo qaarkood yidhaahdeen ma banaana in Yuhuudda lala dagaalamo, diinta Islaamku ma qabto dagaal ilaa mataqaanaa dadka mataqaanaa Yuhuudda ah iyo ahlulkitaabka in lala dagaalamo. In arrimo noocaas hadda la abuurayo iyadoo la ogyahay Israa'iil inay waddanka Falastiin laqday ay haysato Falastiin, xataaba aan dowlad laga dhigi karin maadaama ay ka bilowday dhismayaal bilaa sharciya oo ilaa United Nations leeyahay waa bilaa sharci.
Waa tahay, engineer. Markaad eegtid arrimahaas oo dhan, marka la eego, maxay ku keeni kartaa Saudi Arabia marka iyo xiriirkii iyo ay la lahayd wadamada Islaamka iyo aamin inay wadamo badan iyo weliba dadka intooda badan ba ay aada u aaminsanaayeen Saudi Arabia, Boqortooyada Saudi Arabia?
Horta Maxamedow, Anigu waxay ila tahay horta boqortooyada Sacuudi Carabiya meel bay ka laalaadaa hadda. Qaab meesha ay ku socotana waxa weeye waa meel aad iyo aad halis u ah. Wiilka Maxamed bin Salmaan boqorka soo socda ahna waxa weeye siyaasadda uu isticmaalaya waxaa la yidhaahdaa megaphone diplomacy la yidhahdaa. Megaphone diplomacy waa siyaasad awood cagajuglayn ku dhisan weeye. Ma aha sidiisaba isagu waxa uu la soo baxay ma aha siyaasad diblomaasiyaddii la yaqaanay ee wadahadalka iyo in ma taqaannaa waxyaabaha disputeka la isku hayo in inta laga fadhiisto laga wada hadlo la isku dayo xal in la raadiyo ma aha siyaasaddiisu. Siyaasaddiisu waa qoriga caaradiisa, waxa weeye waa cagajuglayn. Waxaad arkaysaa taas waxaad ka arkaysaa waxa uu hadda ka sameeyey Libnaan, in uu ku qasbay prime ministerkii Libnaan Sacad Xariiri inta uu keeneen la casuumay magaalada hal ma 24 saac ka hor ayuu ka noqday Sacuudiga oo wuxuu tegey Libnaan. Markaasaa loo yeeray 24 saac gudahood. Wuu soo galay, carruurtiisii baa meesha ku nool, xaaskiisii baa ku nool, dhalasho Sacuudiga isagu haystaa. In lagu qasbo in Sacuudiga dhexdiisa intuu telefishinka tago uu yidhahdo waa iscasil. Waxaad arkaysaa marka
Waa tahay. Hadda marka la eego kale arrinta Lubnaan oo kale marka laga eego, waxaa iscasilay oo hore isku casilay ra-iisul wasaarihii sida aad sheegtay. Waxaa jirtay in cadaadis aada u xoogan lagu saarayay in xukuumadda uu ka saaro Xisbullah oo kale xubnaha uga jira. Cadaadiskii noocaas ahaana uu keenay inuu ugu dambeyn iscasilo. Hadda xaaladda Lubnaan halkay maraysaa?
Maxamedow, xaaladda Libnaan waxaana uu sameeyey Sacuudi Carabiya sameeyey ee prime ministerkooda uu ku sameeyey, runtii Libnaan waxayba u noqotayba nasteexay u noqotay. Waxay kicisay wadaniyad bay ku kicisay. Waxay tiri waxaana wax la aqbali kara maaha. Madaxweynuhu markuu uu hadlayey wuxuu yidhi wax la aqbali kara maaha in prime ministerkeeni iyo siyaasadeenni arrimaha gudaha annaga Jiddan iyo Riyaad nalakaga taliyo, in ma taqaannaa annaga naloo taliyo oo Sacuudiga uu yidhahdo ra-iisul wasaarahayga uu meel ku xirto, wax la aqbali. Taas waxay keentay in ay isku soo dhaweyso kooxihii is haystay, hadday ahaan lahayd Xisbullah, hadday ahaan lahayd kuwii gaalada ahaa, hadday ahaan lahayd kuwii sunnida ahaa, wixii oo dhan isku soo dhaweysay. Hadda wuxuu joogaa prime ministerkii Libnaan buu joogaa, waxaana la isku raacsanyay, waxaana loo sheegay inuusan iscasilin, inaan la Sacuudigana arrintaa laga aqbalaynin, talada Lubnaanna ay reer Lubnaan u taallo. Taas waxay aad xataa u taageero weyn ay u noqotay Xisbullahi lafteeda ay Sacuudigu islaam meesha laga saaro ayaa hadda awooddoodii sii koro. Siyaasad xumada Maxamed bin Salmaan ayna ka mid tahay in dowladihii Carabta intuu mid walba geeska geliyo ay hoosta ka galaan Eeraan, cabsi asaga ay ka cabsanayaan aawadiis. Waxay maanta Eeraan ku guulaysatay, waxay ku guulaysatay waddanka la yidhaha Ciraaq, waxay ku guulaysatay Syria, waxay ku guulaysatay Yeman, waxay ku guulaysatay Libnaan. Marka waxaad arkaysaa siyaasad xumadu arrimaha gudaha kaliya kama haysatay, arrimaha dibadda laftooda. Balse mid buu isku hadlaynaya asagu, Maraykanka iyo Israa'iil buu isku hadlaynaya, iyo waddanka la yidhaahdo Masaarida oo asaguba tacbaanba ah, oo mataqaana aad arkayso waxa gudihiisa ka dhacaya. Maalin dhowta dadka lagu laayay masaajka aad arkayso, inkastoo wararka hoose ay sheegayaanba dadka waxa loo laayayba arrimaha Israa'iil ka shaqaysa oo ah in ma taqaannaa Gaza iyo Daanta Galbeed iyo ciidamada Masaaridu ay ku galgashaan. Iyadina waa la bilaaba kuwa duqaynta iyo diyaaradaha cirka kala dagaalamaya. Marka siyaasaddaani horta yay u danaynaysaa? Siyaasaddaani Israa'iil bay u danaynaysaa, Israa'iil iyo Iiraan bay u danaynaysaa.
Maxay noqon kartaa marka Israa'iil oo kale marka faa'iidada ugu jirta arrintan in hadda Saudi Arabia ay intaas oo meel ay dab uu uga shidmo oo ay xiriirkoodii xumaado oo dhammaanna waddamadaasi waddamada Carabta ay wada yihiin, Israa'iil faa'iidada ugu jirta maxay tahay arrintaas?
Faad waa Charles Dahabiyo wey, Charles Dahabiyo Israa'iil u yahay. Israa'iil waxay u suurta gelinaysaa inay bariga dhexe o dhan qabsato. Xag ciidanna awood bay u leedahay bariga dhexe o dhan inay qabsato, xoog ku qabsato, maamullo carbeed oo Israa'iil ka amar qaatana laga abuuro. Aad bay ugu sahlan tahay Israa'iil. Rag waxayna anigu aan isleeyahay kaartadu dhinaca ay u socoto waxa weeye Israa'iil iyo Iiraan baa kala qaybsan doona dunida Carabta. Waanad ogtaho wadamada Carabta ee maataqaanaa maanta cududa Carabta u ahaan jiray ee ahaa Ciraaq iyo Syria iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Masar lafteeda iyo Libiya iyo Lacag Sacuudi Arabia ayaa lagu baabiyey. Taas cid ka qarsoon tahay ma laha, waana wax la wada og yahay, waana wax saxaafadda lagu soo qoro loo joogo. Sacuudiga lacagtisaa lagu baabi'iyey, taasuna shaki weyn bay waxay ka abuuraysaa xataa in xiriirkan hoose ee la sheegaya laleeyahay Sacuudiga iyo Israa'iil bu weligii ka dhexay inay run tahay, oo Sacuudiga loo adeegsaday burburka caalamkii mataqaanaa Carabta, marka dambena loo gudbo caalamul islaami, in waxa oo dhan mataqaanaa sidii la doono laga yeelo, Maxamedow.
Waa tahay. Dhinaca Suuriya oo kale, dagaallo culus oo aada u badnaa oo muddo dheer socday kadib, dhowr mar waxaa la isku dayey in wadahadallo mucaaradka iyo dowladda laiskugu keeno. Waxaa jirtay in Geneva lagu qabtay wadahadallo, kabacdina hadda waxaa warar kaloo soo baxay waxay sheegayaan in mucaaradkii arrintaasi ay diidan yihiin. Maxay tahay arrimaha mucaaradku ay ilaa iyo hadda ay ku diidan yihiin wadahadalladaas?
Maxamedow, mucaaradka waa la garaacay, madaxa laga garaacay, waa laga adkaaday. Sideedana ninka la yidhahdo Bashiir Al Asad wuxuu helay gurmad fiican buu helay. Iiraan baa usoo gurmatay, Xisbullah baa usoo gurmaday, Ruushkaa usoo gurmaday, ciidanka cirka ee Ruushka ayaa u baabi'iyey dhulkiina inta ugu badan baa isaga hadda gacanta ku haya. Mucaaradkaa kuu soo haray. Mucaaradku ma diidana in la heshiiyo. Waxaad la socotaa magaalada Sochi ee ku taalla mataqaanaa Ruushka ku taalle dhinaca badda Black Sea-ga, waxaa laga sameeyey shir. Shirkaas waxaa isugu yimid saddex madaxweyne: madaxweynaha Iiraan, madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Ruushka. Waxaa lagu heshiiyey in laga gudbay dagaalkii, in hadda loo gudbo wada hadal iyo xal siyaasadeed, waxna laga tago, waxna la kala qaato. Mucaaradku ma diidana, Sacuudiga ayaa arrintaa diidan. Sacuudiga wuxuu sameeyey shirka Sochi intuu ka socday, wuxuu isugu yeeray mucaaradkii, uu isugu yeeray raggii ka biyo diiday. Waxaa ka mid ah ninkii mucaaradka madaxda ka ah, waa iscasilay, waana isaga tegey. Mucaaradka markuu isugu yeelay, wuxuu ku shubay arrinta ah inaan la tegin shirkaas ee shir uu ahaado mataqaanaa mid UN-ta iyo Maraykanku hogaaminayaan. Sacuudigu wuxuu danaynayaa shir haddii la qabanaya in Maraykanku hogaamiyo, ma danaynayo wax ay mataqaanaa Turkiga iyo ay wadaan. Sacuudigu keliya maaha wadamada Carabta waxa ka dhabarka u jeediyey, Turkiga laftiisa dhabarka u jeediyey. Sacuudigu waa iyo Turkigu iskuma fiicna, waddanka la yidhahdo Bakistan iskuma fiicna, dunida Islaamka oo dhan iskuma fiicna. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya siyaasadda iyo qadkan cusub ee Sacuudiga ee uu jeexay wiilka 12 jirka, iyadoo weliba saxafiyiinta qaarkood ay leeyihiinba Sacuudi Arabia waxaa u dhashay Kim Jong Unkii cusbaa oo mataqaanaa cusub baa usoo dhasho, usoo baxay wiilkii Kuuriya jooga wiil lamid ah.
Iiraan oo kale aad ayay waxay u eedeysay sidoo kale Sacuudiga, laakiin marka laga soo tago hadda xaaladda Sacuudiga iyo meesha ay marayso iyo dhibaatooyinka, waxaad moodaa inay kusii fidayaan wadamo badan. Dad badan waxay isweydiinayaan Bashaar al Asad waxaa la filayey markii hore oo dagaaladu bilowdeenba in mucaaradku ay qabsan doonaan oo sidii wadamada Carabta qaar kamida ka dhacday oo kale ay afgembigaasi uu suurto geli doono oo mucaaradku ay la wareegi doonaan, laakiin waxaad u malaysaa mar dambe haddana awooddiisii inay soo laba kaclaysay oo meelo horla oo qabsaday. Maxaa sabab u ah arrintaas?
Arrinta ugu weyn ee arrintaas sababto ah waxay tahay mucaaradkii mucaarad caaqiba leh oo waddanka la wareegi karaa la waayey. Waxaa Ruushku wuxuu arkay uu ka runtii wixii ka dhacay Libiya ayaa tusaale noqday. Xukunkiina waa la riday, xukunna lama samayn. Meesha waa la isku baabi'iyey. Meesha waxaa dhacday waad aragtaa, waddankii Libiya la dhihi jiray maantayto waata dadka madowga lagu iibinayo suuqul cabiid la yidhaha laga furayo 10 suuqa, suuqul cabiid la yidhaha madowga $400 kala siinaya in laga furay. Wax qarsoon baa wax adduunka dhan laga ogyahay weeye. Haddaba Ruushku wuxuu arkay in ay Syriana saa ku socoto. Ruushku runtii marka laga hadlo, bal xaqiiqatan Syria wuu badbaadiyey. Dowlad xume dowlad la'aan bay dhaantaa. Heestaa Soomaalida ayaa si fiican u taqaana. Dowlad xume dowlad la'aan bay dhaantaa. Bashiir Asad in meesha lagu celiyo waxay ahayd optionka keliya ee Ruushka u arkay dan. Waxaa kaloo laga faa'iidaystay waddankii Iiraan. Sacuudi Carabiya boqorku maanta shalay hadda 2 cisho ka hor wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha Iiraan inuu Hitler yahay. Adduunyada dhan way yaabtay ninka afkiisa wax ka soo baxa.
Hitler buu ku tilmaamay oo yidhi sidii Hitler buu u socdaa. Marka meeshu dhinaca Sacuudiga ayay arrintu ka liidataa oo siyaasadoodu aysan caddayn. Sacuudigu waddamadii dariska ahana xal uma hayo, oo waxaad arkaysaa kuwii ilmaadeerada la ahaa ee dad ugu xigay waa Qatar iyo Yamane, waxa ka taagan baad arkaysaa. Waddankii Qatar wuu go'doomiyey, oo haddaan loo soo gurmanayso waddamo kale hoos ka gelin sida Turkiga oo kale, maanta Qatar mabay noolaateenba. Iska badaa waddankii Yaman arrinta ka taagan maanta waxaad arkaysaa carruurta maalin walba beydkooda la aasayo, waad aragtaa.
Waa tahay.
Marka waxa weeye masiibo Carab ku soo korortay weeye, Maxamed Balsalaam, markaad dhinac ka eegto. Balse mustaqbalkaa sheegi doona, taariikhda ayaa sheegi doonta waxa uu la yimaado.
Waa tahay. Waa tahay. Arrimaha Bariga Dhexe haddii inta aan kaga gudubno, waxaa socday muddo wadahadaladii u dhexeeyey Yurub iyo Ingiriiska oo la doonayay in Britain ay ku dhammaystirto ka bixitaanka Midowda Yurub. Arrintaas halkay maraysaa?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye, Maxamed. Haddaan had soo noqono Brexitka waxa la yidhahdo ama mataqaanaa ka bixitaanka Ingiriiska. Ingiriiska ka bixitaankiisii, Maxamedow, wax badan oo horumara lagama samayn, balse waxaan rabaa inaan kusoo koobo saddex qodob oo muhiima oo European Unionku ay miiska u saaran iyo qodob Ingiriiska miiska u saaran. Saddexdaas qodob ee Ingiriiska miiska u saaran, Europeanka miiska u saaran, waxay tahay in xal loo helo arrimaha la yidhaahdo, waxaa la yidhahdo border and customs issue, xaduudaha iyo kastamada. Mashaakilka ugu weynna wuxuu ka taagan yahay waa Ireland. Ireland miyaa la kala xirayaa? North Ireland iyo Republic of Ireland xadkeeda maxaa laga yeelaya? Ingiriisku arrintaas wax jawaaba uu ka bixin kari waayo. Waxaa kuu soo haray qodobka labaad oo ah EU citizens right, xaquuqda dadka reer EU ee Yurub dadka u dhashay ay Ingiriiska ka helayaan. Taasa Ingiriisku af waa u bixin kari lahay oo wuxuu u haystaa gorgortankay ugu jirtaa. Tan saddexaad waxay tahay oo EU-du ay ka rabtaa Ingiriiska financial settlement, in lacagtii furitaanka laga rabaa. Meesha haddii la isfurayo la kala tegayo, Ingiriiska lacag baa laga rabaa. Taasuu xoogaa yaroo dhaqdhaqaaqa Ingiriis ka sameeyey. Wiigga hore waxay yidhahdeen lacagtii intii aan ogoleen waa laba jibaaraynaa. 18 milyan bay markii hore ogolaayeen, bilyan, 18 bilyan bay ogolaayeen. Hadda waxay yidhahdeen 36 bilyan, adigu 40 bilyan waa ka dhigaynaa ayay u carab laalaadiyeen. Balse Ingiriisku qodob baa miiska u saaray. Qodobkaas wuxuu yahay inta aanan waxaan settlementigan iyo waxaan sheegaysa aan la gaarin, xiriirkeena damba muxuu noqon doonaa Yurubay? Ingiriisku marka wixiisu waxa weeye ukunta madiiqa ka soo bixi doona mase doona ka soo bixi doonta dee lama garanayo moogta. Ila waa marka hore waa in la kala baxaa. Haddaan la kala Yurubiyanka waxay ku war marka hore horta aan ta kala baxno, aan markaas heshiis isla raadsano. Isaguna wuxuu leeyahay may, intaanaan kala bixin horta heshiis ha la gaaro.
Laakiin caqabadaha meesha jira waxaa ka mid ah marka hore banaanka taga oo idinkoo ka baxay Yurub aan wada hadalno iyo intaan Yurub ku jirno aan wada hadalno. Marka haddii Yurub ay ka baxaan Ingiriiska oo markay Yurub ka dhamaadaan kadib la yidhaahdo waxyaabaha na dhex maraya aan ka wada hadalno, dhibaatada Ingiriiska uga imaanaysa maxay tahay?
Dhibaato weyn buu ka baqaya. Horta dhaqaale burbur waa imaanaya. Sababta u imaanaya waxay tahay Ingiriisku runtii wadamo waxaa jira marka hore u carab laalaadiyey sida Australia iyo Maraykanka iyo Canada iyo haddii la yidhahdo New Zealand iyo Hindiya iyo sharuudahoodii wuu kasoo bixi kari waayey. Ingiriisku adduunku waa kasoo quustay, waa tegey Hindiya. Shuruud waxay ku xirta ah haddaad doonaysaan inaan beecmushtar wanaagsan oo kii Yurub oo kale ah oo free aan yeelano, waa inaad fiisayaasha noo furtaan oo dadka Hindiga ay bilaa fiisa halkaa ku imaan karaan. Ingiriisku ma samayn karo oo dadka qulqulka dadka wuxuu ka cararayay. Australia iyo New Zealand iyo waa ka fog yihiin, waa waddamo ka fogoo dee alaabta laga soo raraa Yurub saaka laga soo raacaa way soo gelaysaa halkaa, wixii waa ka qaalisanaanayaan. Maraykanku dibagurasho buu bilaababa, dibagurasho cusub buu bilaaba Maraykankiio, asaga waa kan adduunka iska soo xirxiraya oo protectionist siyaasad la yidhaha uu la soo baxa, waxaygaan ilaashanayaa ah mataqaanaa arrintii ahayd caalamka isu furan iyo globalizationkii iyo Maraykanku waa kan dee siduu ninkan madaxweynaha cusub u yimid waa kan iska xiray. Marka meel buu ka laalaadaa hadda United Kingdom, Great Britain meel bay ka laalaadaa oo wixii kale way u socon leeyihiin. Tanna way ka baqeen, haddaan ka baxno meel cidlaaba kusoo dhacaynaa.
Marka waxa weeye hadda laba albaab baa furan: in wada xaajood fiican ay galaan oo Ingiriiska hadba lug baa u laabane, turubkooda qaar bay qarsanayaan, ay waxa dhan miiska soo dhigaan oo lugtaan laaban ay joojiyaan, Yurubiyaanka si daacada ula hadlaan, waa dariiq u furan. In laga noqdo bixitaankiina waa dariiq isaguna furan, oo Yurub mar walbay ka hadlaysa leedahay ma taqaannaa albaabkaas weli ma xirmin. Marka arrimahaas ayaa kalifaya Ingiriisku in uu ma taqaannaa ka bixi kari waayo meeshii.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijka annagoo ku soconna, warbaahinta caalamka iyo kuwa weliba Maraykanka iyo Ingiriiska iyo qaybo badan oo kamid a Yurub waxay aada u hadal hayaan in Prince Harry oo ah mid ka mid a dhaxal sugayaasha Boqortooyada Ingiriiska oo xilligan meel ka baxsan meelihii horay ay uga, macnaha inta badan guurka boqortooyinka Ingiriiska lagu yaqaano dadkii soo maray, uu hadda guurkiisii uu u wareegay. Arrintaasi iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey.
Maxamedow, horta waxa weeye Prince Harry waa dhaxal sugaha shanaad hadda. Waxa ka horeeya waa walaalkiis William iyo labada carruur dhalay iyo mid hadda la yidhaha caloosha ku jira. Afartaasaa ka horeysa, waa ninka shanaad. William ma aha ninkii ugu horreeyey oo bannaanka wax ka soo guursada. Gabadha islaanta boqoradda ah ee Queen Elizabeth adeerkeed ayuu ahaa ninkii boqortooyada ku dhiibay inta gabar la furay oo garoob ah oo Maraykan oo weliba atrisha ahayd inta guursaday. Marka waa ninkii labaad buu noqonayaa. Arrinta waa arrin hore u jirtay.
Weliba waxaa u malaysaa isku dariiqo inay tahay arrintaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadha Meghan la yidhaahdaahi 3 sano ayay horta boqorka weynta. Gabadhu runtii gabar aad iyo aad u qurux badan weeye, maasha Allah. Gabadhu waa madow, dhiig madow waa ku jira. Aabaheed waxa weeye asalkiisu waa Irish, hooyadeedna waa Afro American weeye. Waa gabar madow weeye gabadhu. 3 sano ayay isaga ka weyn tahay. Waxaa hadda maanta saaka lasoo bandhigay waraysigooda ugu horreeya bixiyeen ayaan fiirsanaya xoogaa. Bahal faraanti aad u qurux badan buu siyo. Prince-kana runtii jacayl fara badan baa ka muuqday, si uu qashuucsanaa aad iyo aad loola yaabayo. Faraatigana isagaa u design gareeyey. Waxaan anigu la yaabay qaabka oo u design gareeyey, iyaduna ay aad uga heshay. Wuxuu yidhi faraatigu waxaan ka sameeyey, yidhi, dahabka loo yaqaano yellow goldka iyo laba dhagax oo laga soo qaaday Botswana. Botswana garanaysa meeshii hooyadii tegi jirtay inay tahay, isaguna uu maalin iyada u kaxeeyaba, iyo laba xabo oo diamond ah oo ma taqaannaa dahabka hooyada aan kala soo baxay buu yidhi. Intaas baan isugu dara faraati uga sameeyey. Marka sheeko yaroo romantic oo runtii aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Gabadhu waa garoob, waa 36 jir, isagu 33 sano jiraa. Nin actoraa qabi jiray, iyadu waa actarad caan ah, Maraykanka aad caan uga ah, aadna looga jecel yahay. 3 sano ayay filimo samaynaysay isdaba joog ah oo seria ah. Marka arooskaas wuxuu u egyahay runtii gabadhana boqoradduna waa jeclaatay, boqoradda iyo awowgiis ma taqaannaa Philip iyo waa la jeclaadaa. Xataa aabihiis aad, hadda aabihii buu la degan yihiin labadooda iyo runtii aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey.
Weliba Prince Harry waxaa la yidhi wuxuu aad uga mid yahay dadka reer boqor ee u ololeeya in badan in boqortooyada la furfuro oo aan dad xirxiran la noqonin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadhana runtii waxay leedahay iyaduna dhinac kale oo aad iyo aad muhiim u ah in la tilmaamo, aad u muhiim u ah. Gabadhu horta runtii, Maxamedow, waxay human, waxaa la yidhaha humanitarian campaigner ay ahayd, dadka u ololeeya xaquuqul insaanka iyo dumarkaba, women rights dadka u ololeeya ahayd, ambassador bay ahayd.
Oo UN-ka.
Runtii asaguna de waad ogtaho dariiqa hooyadiis buu qaado, waxyaabahaas ayuu u ololeeyaa. Marka waxaad is leedahay labada waaba laysu sameeyeba.
Waa tahay, Engineer Axmed Abdidoon oo maanta barnaamijka si weyn u falanqeynayo oo aan uga hadlaynay arrimaha caalamka. Engineer, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa inoo farsameynayay Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa mahadsan.